Madaxdii iga horreysay ayaa hawshaa ka shaqaynaysay. Waxaan imid aniga hadda muddo 6 bilood ku dhow ayaan joogaa. Arrintaas maamulada degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo hay-adaha howlahaas ku shaqada leh, nadaafadda ku shaqada leh oo dhan, barnaamij ay kasoo wada shaqeeyeen ayuu ahay, sida aan ku dhaxlay dukumentiga. Marka waxaa aniga la ii magacaabay markii uu dhintay guddoomiye hore, hawshii inaan sii dhammaystiro ayaa magacaabistaydu ahayd. Marka howlihii qorshaysnaa ee guddoomiyuhu uu ka dhintay dhammaystirkeeda ayaan anigu sii waday. Arrinta godkaanu waxay ka mid ahayd marka howlihii qabyada u ahayd dhammaystirkooda. Godka marka waxaa jira hay-ado badan ama mas-uuliyiin hawsha maareynteeda hay-aduba ay qayb ku lahayd ayaa jira, oo ii muuqata hay-ad mas-uuliyaddeedii gudatay inaysan jirin. Marka ha ahaato shirkadda loo xil saaray maareynta qashinka, ha ka mid noqoto, ha ka mid noqoto maamulada degmooyinka laftooda ha ka mid noqoto, waayo waxay ku jireen dhammaantood dadka heshiisyadaas wax ka saxiixay ku jira. Sidaa darteed markaan meesha tegey, haddii qof idinka mid uu haayo yacni khudbooyinkii, waxbayna tari lahayd. Marka yacni sida aan meesha ka sheegay, hawshu hawl socotay oo aan dhammaystirayay ayay ahayd. Waxaa meesha aan ka sheegnay in qashinkaas ay dad caafimaadka bartay oo ka shaqaynaya oo ka ilaalinaya in bulshada dhib gaaro inay joogaan. Dadkaasna waxaa keenay shirkadda meesha tabeelaha uu uga yaalay oo hadda maanta aan u yeernay agaasimaha, ma aqaan sababtay u maqan yihiin kuley. Marka waxaa ii soo gaaray warbixinno ah maalintii inay ugu dambeysay dadka caafimaadka oo annaga naloo soo bandhig. Waxaana soo gaaray dacdarrooyin inta aad sheegaysiin ka badan ayaana soo gaaray. Marka la xisaabtanaa jiri doona, adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaadna soo gaarsiiseen dhibaatada aad dareenteen. Haba yaraatee marka sida aan dukumentiga anigu ku helay ama aan anigu meesha ka sheegayba, ka mid maahayn bulshada meesha degan in qashinkaasu dhib soo gaarsiiyo. Sidaas darteed cid kasta oo ka mas-uula dayacaas waa lagula xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Adinkana waa laydinka raali gelinaynaa, waa laydinka raali gelinayaa waxa aad ka cabateen haddii Alla idmo. Sidaasoo kalena adinkoo maamulkiina, dowladnimada waxaa la rabaa in la dhowro, idinkoo maamulkii degmada ama waaxda lasoo xiriiraya wixii dhibaatooyin oo jira hadda lasoo gaarsiiyo inta aan meediyaha aan ka ogaan lahayn. Taasna intaasaa rabno inaan idin idhaahdo. Arrinta marka mas-uuliyiinta hadda joogta oon anigu aan ka mid ahay, sidii codsigiina looga jawaabi lahaa ayaan ka wada shaqayn doonaa biidni illaah. Arrintu siday ku bilaabatana sidaasay ahayd, sida aan kula dardaaranay dadka hawsha u xil saaranna sidaasay ahayd. Arrin oo yacni qarsoonna ma ahayn, wixii waajibaad ahaa ee hay-ad walba ay lahayd meeshaan ka sheegnay. Meediyuhuna waa joogo, mataqaanaa meel markhaati lahay ahayd. Meediya waxaa loogu talagalay inay dadweynuhu ay xog ogaal u noqdaan yacni adeegyada iyo waxyaabaha dhacaya. Haddii meediyaha aad dhegaysatid ama aad fiirsatid telefishinka ee wixii mas-uuliyiintu ay sheegeen aad intaad qorato aad kadib kula xisaabtanto, waa kuu furanta, waa kuu furanta. Marka arrinta marka mas-uuliyaddana saaran oo naga saaran deegaanka, naga saaran dadka shacabka ah, waxa ay tahay in dadka wixii daryeeloo la gaarsiin karo la gaarsiiyo, laakiin nooguma jirto yacni waajibaadkeenna shaqo In dadka aan annagu dhib u geysano. Sidaa darteed in qashinka meesha lagu asturo oo la kala saaro oo dawooyin kiimika meesha lagula shubo oo aan ur iyo qaaq iyo qiiq iyo wax bidaaya iyo wax bannaanka yaal aan la arag, waxaan kula heshiinay shirkadday ahayd. Haddii marka shirkaddu ay guda weysa mas'uuliyiinteedii ama ay jiraan mas'uuliyiin kale ama hay'ado kale oo mas'uuliyaddeedu guda doonay guda waayey, waa lagula xisaabtami doonaa biidni illaah. Adinkana mar kale waa idin raalgelinaynaa biidni illahi tacaala. Wixii marka aad dareentaan oo dhibaato bulshada ku ah, ma aha godkaas keliya ee nooc kasta ha ahaateen, soo gaarsiiya min fadlikum mas'uuliyiinta dowladda ee qaabishan deegaanka aad degantihiin. Wuxuu noqon karaa guddoomiye xaafadeed, wuxuusan wax ka qaban karin cidda ka sarreysa uu soo gudbinaya, guddoomiyaha waaxda uu soo gudbinaya, guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha degmada uu soo gudbinaya, guddoomiyaha degmadu wixii ku cuslaada annagoona soo gaarsiina haddii Alle. Waxaa xiriirya noo ah marka agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde ma jooga? Agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo xafiiskayga u dhexeeya Dhagacadde u dhexeeya. Marka sidaas ayaa rabay inaan idinkugu sheego haddii Alla idmo, si yacni loo kala bogsoodo, loo kala bogsoodo. Arrinta aad ka cabateen, anu hadda ma tegin maanta iyo shalay ma tegin godka. Waxay igu dambeysay maalintii yacni la daah furaayey ayaa igu dambeysay. Ma aqaano marka inta aad u jirtiin, laakiin cabashadiina aad soo gudbiseen sidaadaan u qaadanayna haddii Rabbi idmo biidni illahi alkariim. Hay'adaha noo qaabishan hawshaas ayaana arrintaas inay xal kama dambaysta ka gaaraan aanu xil saari doonaa, waana kormeeri doonaa biidni illahi tacala meeshaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.